Mathalan North America, waddanka North America la yidhaahdo, Maraykan iyo Canada, qaar baa waxay igu bajinayeen, "Adiguba qaxooti baa ku joogtaa." Dadka degan Canada 95% waa qaxooti, anigu aan ku jiro. Marka dadka caddaanka waad u taqaanay dalka inay leeyihiin, qaxooti baan ku wadannahay, ninba maalin buu yimi. Dadkii indigenouska iska lahaa 5% iyo wax ka yar wey, five bay hadda gaareen baa layidhaha. Talada waddankana waxba kuma laha, waxna lagama weydiiyo. Waana cilada aan ka baqayo Soomaaliya hadday qaadato aragtidan East Africa ay ku biirto, inay noqon doonaan minority aan waxba soo kordhin karin, man laa yuqadim walaa yuakhir inay noqon doonaan. Waa aragtidan ka hadlay. Marka haysu barbardhigin. Waxaan kaloo ka jawaabayaa kuwa aniga igu bajinaya, "Adigu Western ku nooshahay, Canada ku nooshahay, maxaa ugu diidaysaa iyagu inay dalkaaga yimaadaan?" War anigu Canada kama baqo, gaaladana kama baqo. Adigu haddaa ka baqday oo lawyada isla dhacay, Xasan Sheikh baa isku nooc tihiin, isaga ku baji. Anigu ajnabi kama baqo. Soomaaliduna waxay u badatay, iyaguna waa isku soo dhiiran yihiin oo indhahay isku soo xanjeeyaan. Hadday qof ajnabiga arkaanna bawdyaha isla dhacaan, waa geliyaan, they shake. Maahay anigu noocaas. Anigu actually Soomaalidaanba ka baqaa, kama baqo ajaanibta. Marka taasna xisaabta ku darso. Waxaa kaloo xisaabta ku darsataa, iyagoo taagtaagan baan aragtidooda iyo fikirkooda ka soo horjeestaa si public ah. Waa daawateen anigoo khaniisiin mudaharaadaya ka soo horjeedo, hortooda ka hadlayo le qashin baa dhaqankiinu waa qashin iyo wasakh. Cidna ugama boqo aragtideeda, diintayda iyo waxaan aaminsanahayna banaankaan la taagnahay. Waxaana ii ogol dastuurka waddankan inaan freedom of speech xaq u leeyahay. Xabadaasna waa taa. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa rag waxaa jira aqoon-yahan ay ugu qoran tahay Twitterka oo kale maalan, oo markaa haddana sidii shacabkii u hadlaya. Waxay dhahayeen mid professor ugu qoran tahay iyo miday PhD baan haystaa iyo mid maaragtay political science baan bartay iyo mid xagga iyo mid xagga. Idinkana waxaa idin leeyahay, walaalayaal, commentary intay iska daysaan, waxa marka la sheego dabagala oo raaca, research ku sameeya, soo akhriya. Aniga waxay ila tahay waxa aad sheegaysid run maaha. Arrintaas adna wax ku tari mayso, waxayna muujinaysaa qof maran inaad tahay. Waxay ku tusaysaa inaadan waxa aad sheeganaysa run aysan ahayn. Haddaad researcher tahay, warka laguu sheego waa la dabaguraa. Soco, wad wad, soo salgaar ku samee, gungaar ku samee, ka soo horkalaabo, kadib hadal. Ha ku soo dhaqsan warka. Waxaan kaloo ku darayaa saddexaad ama afaraad, ciddii dood uga baahan qadiyadan oo rabta inay si public oo calana uga doodo, qof macnalana ah oo maalan dowladda oo kale ku jira iyo dadka hawshaan wata, diyaar baanu ahay, insha Allahu waana la doodaya. Dadka caytamaya iyaga wax badan ka soo qaadinaya. Gabar waxaan arkayay, "Farmaaja lacag ku siiya, noloshiibaa meel fool xun kaa gashay." Farmaajo weligiis lacag ma siiya. Adigaa waxaa kaa muuqata inaan hooyo edab kuu yeelin ama aysan iyaduba edab lahayn oo aad iyada ka baratay edab darrada baa adiga kaa muuqata. Marka adigu hays ceebayn adoo isle cid kale waxyeel, haysfadeexayn. Markaad soo caytantid, markaasba waxaan akhriyaynaa gurigaa ka timi guri khariban inuu ah, adoo aan cidina ku caayin. Marka aad soo caytantid, madaxda maxaa ka rabtaa u caayaysaa? Madaxda waa u simannahay, mana naga xigtid. Marka difaacooda waxaa ku difaacda aragti, laakiin ha ku difaacayn cay iyo af ku-dhiiglanimo iyo comment ku-dhiiglanimo. Qodobkaasna intaas ka oranaya. Waxaan u gudbayaa mawduucii aan ka hadlay oo ah East African Community, khatarta uu leeyahay. Horta marka ugu horeysa qodobo dhowra baan idiin muujinaya. Marka koowaad, religious freedom baa ka jirta oo ku qoran Bill of Rightskooda 2011. Waxaad gashaa linkiga hoos baan idiin dhigayaa, Facebookan saaraya, ka qaata, Twitterkana waa soo gelin doonaa. The Bill of Rights oo qofka uu leeyahay waxaa ka mid a qodobka 20aad. Marka laga hadlayo, waxaa la dhahaa East African Human and Peoples Rights Bill 2011 baa lasoo saaray. Qof kasta uu xaq u leeyahay diintuu doono, aragtiduu doono, caqliyadii uu doono inuu qaato. Wuxuu xaq u leeyahay qofku si kelinimo ah ama si koox kooxa in si calan ah ama si qarsoodi ah uu u soo bandhigo, u muujiyo, u sharaxo dacwadiisa iyo diintiisa, inuu cibaadadiisa publicly iyo privately u qabsado oo suu doono u caabudo Ilaahay, Ilaah uu rabo isagu inuu caabudo iyo diinta uu rabo inuu ku caabudo, inuu maalintii uu rabana uu cibaadaysto, maalintuu rabana uu iska daayo. Wuxuu xaq u leeyahay qofku inuu dhisto. Markaan ka hadlayay kiniisaday dhisanayaan, a religious community may establish and run places of education. Dadka kooxaha koox diimeedyadu waxay xaq u leeyihiin inay dhistaan iyo inay ku shaqaystaan Meelo ay wax ku baraan at its own expense, iyagu lacagtooda iyo dhaqaalahooda ay ku furtaan, and to provide, si ay u keenaan marka ugu gudbiyaan, religious instructions, dacwo diimeed, for persons of that community, dadkoodaas, kooxdaas, koox diimeedkooda inay diintooda gaarsiiyaan, in the course of providing the education, marka ay waxbarashada soo bandhigayaan dadkooda inay diintooda baraan, meelahay ku bari lahaayeen iyagu samaystaan kiniisadahooda iyo iskuuladooda, iskuulla diimeed diintay doonto ha ahaatee. Intaas keliyaan ka sheegaya, waa dheerta, idinku akhristas, dhowr page wey. Waxaan sheegayaa diinta Islaamku, qodobka koowaad ee dastuurka Soomaaliya waxa uu leeyahay diinta Islaamka ayaa saldhig u ah. Arrintaas ma ka hor imaanaysaa mise maya? Midda kale, wadamadan aan anagu joogno dadka degan oo yimi oo qaxootiga ku wada ah baa qofba diin wataa. Say u kala nabadgalaan bay waxay ku heshiiyeen freedom of religion. Laakiin Soomaaliya 100% dadka degani waa dadka iska lahaa, 100%na dadka degani hal diin ay haystaan, uma baahna diin kale in loo keeno. Qodobkaan ka hadlaynaa marka waa kaas ee ma aha kan halkan jooga. Ha wareerin marka adigu oo ha isu barbardhigin waxaan laysu barbardhigi karin. Waxay tusaysaa inaad maran tahay, aad ka maran tahay dhinaca maskaxda qiyaasta. Waxa laysku qiyaaso iyo waxa laysu qiyaasin baa kala jira. Marka taa kale taasna intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa treatyga ay qorteen East African Community. Treaty bay leeyihiin. Treatygaas 130 page buu ka kooban yahay. 130-kaa page akhri, wakti geli, ka soo jawaab. Marka waxa aan sheegayna waxba ka jirin, waxaan ka jawaabay shubhooyin jira. Weli wadamada kale ee qaatay arrintaani ma ka dhacday? May. Sababta uga dhici weyday maxay tahay? Weli lama gaarin. Waxaa lagu jiraa stagekii koowaad baa la hirgalay oo ahaa common market. Afar stage weeye ama afar sallaan bay ku dhisan tahay communitygan. Treatygoodu marka koowaad waxa uu leeyahay treatygaani waa dastuurka East African Community. Dastuurkaasi wuxuu ka sarreeyaa dastuurada localka oo dhan. Wax alla wixii dastuurka localka oo kan ka hor imaanayana waa in la tirtiraa oo la baabi'iyaa. Dastuurkiina qodobka koowaad diinta Islaamkaa saldhig u ah dastuurkeenna baa idinku qoran kan Soomaaliya. Treatygan wuu ka hor imaanayaa. Markaasaa tirtiraysaan oo diinta Islaamka aad iska tuuraysaan mise treatygaa diidaysaan? Idinkaa kala dooranaya. Haddaad dastuurka Islaamka aad ka saartaan Soomaaliyana waad wada gaaloobaysaan kulligiin. Haddii aad treatygaan tuurtaanna dee treatygaan idin aqbalayn idinku. Marka isdiidadaas iswaafajiya qoladiina wadda arrintan. Waa qodob. Qodobka ku xiga waxaa pageka treatyga pageka 52aad waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo in laga midoobo customs union. Marka koowaad waxay ahayd common market, halkaasay hadda maraysaa. Maxaa ku xigta? Xuduudaha iyo meelaha laga soo galo wadamada customska la yidhaahdo in la mideeyo, meelaha immigrationka iyo kulli in la mideeyo. Qodobka markaa pageka 52aad, pageka 52aad wuxuu leeyahay, waana articleka laba, articleka 75aad ee treatyga, establishment of a customs union. Base halkan waxaa ku qoran waxyaabo dheer baa ku qoran oo tiro badan, ma wada akhriyi karo, laakiin waxaan idiin akhriyayaa muhiimaddeeda. For purpose of this chapter, cutubkan waxaa looga dan leeyahay, partner state, waddan kastoo ka mid ah treatygan soo gelaya, agree, waa inuu aqbalaa, to establish a customs union, in uu ogolaado ama hirgeliyo in la mideeyo xuduudaha, details on which shall be contained in a protocol which shall inter alia include the following. Waxaa laga rabaa protocol aqbalaya qodobadan soo socda. Qodobada marka maxaa ka mid a? Marka koowaad in la sameeyo waxaa la yidhaha application of the principle of asymmetry, elimination of internal tariffs. Waxyaabo badan baa la akhriyayaa, adigu akhri. In canshuuraha la mideeyo, canshuuraha dibaddana hal lacaga laga wada qaado, kuwa gudahana kulligoodba la tirtiro, in la wada shaqeeyo, inay isku xirnaadaan. Customs union, establishment of customs union shall be progressive, tartiib tartiib bay u soconaysaa.
Weli lama gaarin Tanzania iyo Kenya iyo Uganda oo isla saxiixday markii ugu horreysay 1999. Weli uma ay gudbin halkan, laakiin waxay sameeyeen waxyaaba badan oo ka mid a oo soo dhoweeyey arrintii, oo ay ka mid tahay inay basaboor East African Community.